Xaflad ballaaran oo maanta ka dhacday gobka nabadda ee degmadaasi Garadaga ee gobolka Sanaaga ayaa daaranay shaacinta musharax xildhibaan Injineer Saleebaan Diiriye Bare oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sagaal musharax oo xisbigaasi uga sharaxan golaha deegaanka degmada Garadaga, oo uu ka mid yahay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, horena uga mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka Garadaga ee wakhtigoodii gebagabada yahay, iminkana musharax u taagan golaha deegaanka degmadaasi. Munaasabada xafladeedan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax sare oo ka socota xisbiga Wadani ee heer qaran iyo maamulka xisbigaasi ee gobolka Sanaag, waxgarad, waayeel, cuqaal, dhalinyar, haween iyo badiba haldoorka degmadaasi oo dhammaantoodba ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbigaasi Wadani. Injineer musharax xildhibaan Saleebaan Diiriye Bare ayaa intaanu soo caga dhigan halka ay ka dhacayso munaasabadda xafladdu, waxaa hoyga uu ka degan yahay degmadaasi Garadag lagaga soo gelbiyey gaadiid tiro badan iyo gamaanka fardaha oo ay bulshaweynta reer Garadaga tilmaan kaga bixinayaan taageerada garab istaagga ay u hayaan injineer musharax xildhibaan Saleebaan Diiriye Bare. Ugu horreyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey maamulka xisbiga Wadani ee degmada Garadaga iyo cuqaasha, odayaasha, waxgaradka oo dhammaantood hoosta ka xariiqay inay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin musharax xildhibaan injineer Saleebaan Diiriye Bare.
Waxaynu joognaa gobkii Garadag, waa gobkii guusha. Wax badan baynu dee ololayaal hore ka gallay. Maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani iyo musharaxa golaha wakiilada Saleebaan Diiriye Bare. Waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Bare, waxaan leeyahay Saleebaan Diiriye Bare waa nimaynu wada garanayno, waa ex xildhibaan, waa inaynu codkeenna siino marsanaacsan.
Waxaan leenahay maanta waa laga insugtay, meelihii ay ku baylbayli jirtay kuma bayrsano. Wuu soo ifbaxday dadkani, wuxuu fahmay horseedkiisa iyo fahamkiisa waa sugiye. Meeshuu geediga ku yahay waa xisbiga Wadani.
Saleebaan Diiriye Bare waa xildhibaan hore oo soo shaqeeyey waddanka, u soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, hawlo badan waddanka u soo qabtay, aan ku cusbayn imika saaxadda siyaasadda. Waxqabadkiisana waa cad yahay, wax badanna u soo qabtay gobolkan iyo dalkaba.
Waxqabadka Saleebaan uu ku waxa weeye raggii markii hore waxqabadka ku caddaa ee horuu wax u qabtay, waxqabadkiisu cad yahay. Mana xayeysiinayo beenna, hadalkaasi maaha, cid waliba waa ka xoogaa. Waxaana jeclaan lahaa dumarkii carruurtii reer sare in halkan maanta waxqabadkiisa idinka sheegaan.
Maanta ku cilaaminaynaa musharax injineer Saleebaan Diiriye Bare oo golaha baarlamaanka ah.
Soo dhaweynaa ugu horeeyo injineer Saleebaan Diiriye Bare. Maanta taariikhda la sheegay, taariikhda maanta la sheegay, waxaynu u gudbaynaa haddana degmada Garadag xisbiga Wadani.
Haddaanu nahay dhaqanka beesha wax Garadag, waxaanu soo xullay oo horena ugu xullaa dawladda oo shaqooyin uga soo qabtay baarlamaanka Saleebaan Diiriye Bare.
Laakiinse idinkaydu ku abtisanayaan, codka ma ugu ridnaa? Ma u helaynaa? Waddada ma u helaynaa? Dalka lagloortinimada ka saarnaa, gobna waylayam ka dhignaa? Farteenaynu ku dooranaa, farteenayaynu ku dooranaa.
Madax sarsare oo ka socota xisbiga Wadani ee heer qaran, maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga oo iyana dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay in deegaankan laga soo xulay musharax hore wax u gashaday, iminkana u taagan sii horumarinta deegaanada gobolka Sanaag iyo dalkaba.
Geedkani waa caan, fardahanina waa caan, gobta reer Garadagna waa caan. Ciday codka siiyaan inay soo baxdana waa guul la arkay, berina waa la arki doonaa dhammaanteenna insha Allahu. Midhaha waynu goosan doonaa maanta halkaa lagu beero.
Wakiilada iyo deegaanka reer Garadag 90% waa xisbiga Wadani, sida maanta ka muuqata geedkan. Waxaana muujiseen oo muuqata.
Siyaasadda waa la saadaaliyaa inay guulaysanayaan xisbiga Wadani murashaxiintiisa golo baarlamaan iyo degaanba.
Xildhibaan Saleebaan Bare Diiriye Bare oo ka tirsan golahayaga wakiilada, oo aa ninaad u firfircoon oo waxaanaad ka sheegaysaan oo dhan muddo yar ku qabtay.
Ugu mahadsantihiin. Annaguna xisbi ahaan waanu idila qaadanay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana noqon doonaa insha Allahu tacaala qaaraynu gelino tartanka aynu la gelayno xisbiga ragaadiyey oo qarankeena in badanna habdhigay mujtamaca reer Somaliland.
Musharax xildhibaan Injineer Saleebaan Diiriye Barre oo gebagabadii madasha soo afmeeray ayaa ugu horreyn u mahad celiyey bulshaweynta kala duwan ee xafladda ku sugan, sidoo kalena halkaasi ka soo jeediyey waxqabadka u qorshaysan haddii xilka Eebbe ku guuleeyo.
Marka hore waxaanay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ka soo galay gobolka Sool. Maantana waxaanay musharax u taagan golaha wakiilada oo weliba doonaya inuu soo galo shirguddoonka golaha si aan wax u bedelno haddii Ilaha awoodda laynoo ogolaado. Ahay oo aan u taaganahay, waxaan ka mid ahay golaha wakiilada. Haddii aan wax gaara doonayo, waxaan nin heli karaya oo wax gaara doonan karaya oo aniga i gaara wuxuu doonaya, ama dhaqaale ha noqdo ama mashaariic ha noqdo. Weligay kamaan fikirin oo anigu kama warwarin waxaan cunayo iyo waxaan helayo, laakiin cidda aan ka fikiro ee aan ku warwaraya waa dummadda mas-uuliyadda aan iga qaaday aan idinku leedihi, dumarka iyo haweenka iyo carruurta, dadka halka tuban, idinka iyo kuwa idinla midka inaan helo oo aan raadiyo xaqa aad leedihiin. Waana udayayaa inaan sare u hadlo dadka abaartii 2017-kii ku barakacay ee alaankaa ku jira xeryaha qaxootiga ee la legdamaya seasonal optionka, macnaha xilliga dhaxanta iyo roobka iyo kulaylka. Waktiga ayaa idin cadow iska dabax kale. Hoy ma haysataan, waxbarasho ma haysataan, ubadkiinu 6da sano iyo 5ta sanoo jira, caafimaad ma haysataan, waxweeyaan waanu ogahay, biyo nadiifa ma haysataan. Waxaan ka shaqaynaynaa markii aan sahan tegey oo aan wax badan eegay oo dowladda Kulmiye ee maanta dhisan aan dhex galay, waxaan soo ogaaday inaan maanta tani halkan ugu jirin, laakiin danta reerkan iyo danta dadkan iyo gobolkan ay ku jirto xisbiga Wadani. Haddii Ilaah awoodda ay ogolaado, guusheenna ay ku jirto xisbiga Wadani. Halka maanta aad joogtaan oo ka qaadi doonaan xisbiga Wadani oo keliya.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.